Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Maxamed Cabey iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jalalaqsi Abuukar Sheekh Cali Gaabey. Labada mas-uul oo khilaafkooda uu salka ku haya loolan dhinaca awoodda ah ee ka jirta degmada Jalalaqsi iyo cidda maamulaysa hay-ado kala duwan oo ka howlgala degmadaasi ayaa siyaabo kala gedisan xilli ay warbaahinta ula hadleen waxa ay sheegeen in dhinacba dhinaca kale uusan jirin wax teetal ah uu ka haya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada degmada Jalalaqsi Abuukar Sheekh Cali Gaabow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda degmada Jalalaqsi Maxamed Cabey uusan wax teetal ka haynin degmada Jalalaqsi, islamarkaana uu ku magacaaban yahay nin kale, siduu hadalka u dhigay.
Maya, waxba kama jiraan waayo. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo maxaan ku rahdaa maalinta waxaa ku magacaaban nin lahada Burhaan. Asiga waa laga qaaday mas-uuliyaddaasi oo lagu bedelay Burhaan baa lagu bedelay. Arrinkaas waxba kama jiraan wey. Dakareeta ayaa qofka lagu magacaabaa. Saxiixii hore ee dowladda iyo maamul goboleedka Hirshabelle asiga waa xilkaa loogu wareejiyey. Sidaas daraaddeed waxaan sugaynaa dib u magacaabis kale ama nidaam kale ee ka yimaada maamul goboleedka Hirshabelle. Sidaas daraaddeed marka asiga hadda wax mas-uuliyad oo haayaa ma jiran. Waa nin oo shacab ah, ma aha nin oo maxaan ku rahaa dowladda federaalka ama maamul goboleedka Hirshabelle u magacaaban ma aha. Waa laga qaada mas-uuliyaddii.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo sii warramaya ayaa ka jawaabay eedeymo uu hore u jeediyey ninka sheegtay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmada Jalalaqsi Maxamed Cabey oo ku aadan in qaar ka mid ah hay-adaha samafal, gaar ahaan kuwa qaabilsan dhinaca farista beeraha ee FAO, ay dhibaato ka geysteen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isagoona tilmaamay in wararkaas uu warbaahinta ka sheegay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ay tahay kuwa aan xaba ka jirin.
Hay'adaha eedaynta loo soo jeediyey, hay'adaha waxay mudan yihiin mahadcelis bay mudan yihiin, ma ahane inaan la eedeeyo ma mudno. Maxaa yeelay magaalo aan airport aanan lahayn, magaalo dadka kuu soo galaya xaalad riski ay ku soo galaan, wixii wax kuu keenay waxay leeyihiin waa mahadsan tahay, ma ahana in la eedeeyo ma aha. Waxay soo maraan waddo dooxa ay soo maraan ay ahayd dadka maamul goboleedka Hirshabelle qaata maamulka Hiiraan qayb ay mareen ay ogsoon yihiin jidkii dooxa la yidhahdo oo shalata cadowga u yimid, dadkii soo maray ee usoo dabar adeegay bulshada inay wax qabtaan lama dhihi karo meelay ka leexdeen iyo meelay u leexdaan lama dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa waa mahadsantihiin walaalayaal. Annaga maamulkeena wuxuu sidiisa uu yahay ninkii wada duunkeenahi waxaan u keenaynaa cirbadaan u keenaynaa, wax shuruud aan ku xirnaa ma jirto. Hay'ad meeshii ammaankeeda fiican tahay inay ka shaqeeyaan, goobaha ammaankooda uu fiican yahay ay ka shaqeeyaan. Example markaan soo qaata hadda tuulada Raaxaale, meesha la Jiciir Jaro, Doon Dheere, dhulkaas oo dhan way ka shaqeeyaan. Waa nawaaxiga degmada Jalalaqsi. Lama dhihi karo Buulooyin, lama dhihi karo cadowga hays, Jimilin lama dhihi karo cadowga hays, Shaw cadowga hays, cadowga hays. Iliilis wuxuu asiga uu leeyahay asigoo propaganda dhibaato raadina hala tee goobahaas uu leeyahay marka.
Isku soo wadaduuba, khilaafkan ayaa soo ifbaxay kadib markii loolan dhinaca awoodda labada mas-uul uu soo kala dhexgalay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.